Guud ahaan adduunyada waxaa ku yaala 44 waddan oo aan lahayn bado, kuwaasi oo ah dalal aan lahayn dekada ay wax ka dhoofiyaan ama ay kala soo degaan, waxaana ay ku khasban yihiin inay adeegsadaan dekada ku yaala waddamo kale. 16 ka mid a waddamada aan badaha lahayn ayaa ku yaala qaaradda Afrika, waxaana ay kala yihiin Botswana, Burkina Faso, Burundi, Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, Chad, Etoobiya, Eswatini, Lesotho, Malawi, Mali, Niger, Ruwanda, Koonfurta Suudan, Uganda, Zambiya iyo Zimbabwe. Chad ayaa ugu dhul weyn waddamada aan badaha lahayn ee Afrika, halka Itoobiyana ay ugu dad badan tahay dalalkani, waxaana ugu dad yar Eswatini oo ku taala dhanka koonfureed ee Afrika. Dalalka qaarkood oo soo saara saliidda oo ay ugu horeeyaan Koonfurta Suudaan iyo Chad waxay shidaalkooda ka dhoofiyaan waddamada la deriska. Koonfurta Suudaan waxay saliideeda ay ka dhoofisaa dekadda Port Sudan ee ku taalla dalka Suudaan, halka Jaadna shidaalkeeda iyana ay ka dhoofiso dekadda Duwaala oo ku taalla waddanka Cameroon. Itoobiya oo ku taalla Geeska Afrika ayaa waxay wax kala soo degtaa kana dhoofisaa dekadaha dalka Jabuuti, halka sidoo kale ay adeegsato dekadda Berbera ee Somaliland. Uganda waxay isticmaashaa dekadda waddanka ay dariska yihiin ku taalla ee Kenya ee Mombasa. Saliid ay dhowaan soo saarayso Uganda ayaa waxay qorshaysay inay ka dhoofiso dekad ku taalla dalka kale ee dariska ay yihiin ee Tanzania. Dalka Zimbabwe waxa uu adeegsadaa dekadaha ku yaala Koonfur Afrika, halka dalalka Malawi iyo Zambiya iyana ay wax kala soo degaan kana dhoofiyaan dekada ku kala yaala wadamada Tanzania iyo Mozambique. Qaaradda Yurub waxaa ku yaala 12 waddan oo aan lahayn bado, kuwaasi oo ay ugu magac weyn yihiin Switzerland, Austria, Serbiya, Jamhuuriyadda Jeega iyo Hungary, kuwaasoo si la mid ah dalalka Afrika ee aan badaha lahayn adeegsada dekada ku yaala wadamada ugu dhow. Waxayana aan bada lahayn dalal ku yaala Eeshiyada Dhexe oo u badan Muslimiin. Sidoo kale Koonfur Bari Eeshiya waxaa jira wadamo aan lahayn bado. Latin America waxaa ku yaala dalal aan lahayn wax badaa, mana jiro waddan keliya oo ka mid a dalalka aan lahayn badaha oo doonaya badu gaar u yeesho, waxaana dhammaan waddamadani ay ku khasban yihiin inay isticmaalaan dekadaha dalalka ay dariska yihiin ama dekadaha ugu dhow.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.